Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada warbixinada ugu xiisaha badnaa sheekooyinka ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee soo gaara fariimaha ciyaaraha. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka wadanka Faransiiska, Paris Saint Germain, ayaana markaa xaqiijinaysa inay si weyn u xiiseynayaan dalabka Cristiano Ronaldo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, sida ay daawacaysa jirada Calcio Mercato. Waxaana laacibkani u dhashay wadankaasi Bortuqiiska Cristiano Ronaldo uu si weyn u soo jiidanaya madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Cristiano Ronaldo ayaana markaa lagu tirinayaa inuu ka mid yahay bartaameedyada ugu horeeya ee kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain, maadaama qalqala xoogan kooxdaasi reer Faransa uu soo wajahay, iyadoo qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn tartamada qaaradda Yurub ay bartaameedka ka dhiganayaan qaar ka mid ah ciyaartooyda ku sugan kooxdaasi. Sidaas darteeda, madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa xaqiijiyay in durbadiiba ay u dhaqaaqi doonaan dalabka xidigaasi Cristiano Ronaldo. Laacibkani Cristiano Ronaldo ee ka dhex muuqanaya sarada wadankaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxda Juventus, ayaana markaa la sheegayaa ilaa iyo hadda inuusan go'aansanin mustaqbalkiisa inuu ka dhaqaaqo Turin. Sidaas darteeda, tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Andrea Pirlo ayaana markaa celin doona daad walba ee ku wajahan xidigaasi Cristiano Ronaldo, asagana la doonaya Andrea Pirlo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus in Cristiano uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Juventus. Cristiano ayaanan ka hadlina xiisahan u qabta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, walow la xusayo kooxdan ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska Paris Saint-Germain ay bilaabi doonto ololaha ugu ballaaran ee Cristiano Ronaldo bisha January ee sanadka cusub ee 2021-ka. Kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain ayaana markaa rajeynaysa in bisha January ay gacanta kusoo dhigi doonaan ciiraankii ay ku guuldareysteen ee Memphis Depay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman ayaana markaa doonaya ciiraankani awoodda badan ee Memphis Depay in uu imaan doono stadiyaha Nou Camp, walow rajadiisu ahayd inta uu furnaa suuqa iibsiga ciyaartoyda ee dhowaan markaa soo xirmay in ciiraankaasi uu la doonayo inuu u soo degdego stadiyaha Nou Camp. Laacibkan u dhashay waddankaasi Holland Memphis Depay ayaa shakhsiyanba aad u doonaya guud ahaanba inuu kasoo dhaqaaqo horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxdiisa Lyon, maadaama labada kooxood ee Barcelona iyo Lyon ba ay isku afkarteen in ciiraankaasi uu markaa usoo dhaqaaqi doono Barcelona bisha January. Xidigani Memphis Depay ayaa qandaraaska kooxda Lyon uu kula joogo waxay kaga eg tahay bisha lixaad ee sanadka 2021-ka, waxaana hadda la xusayaa in tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman uu aad markaa u doonayo inuu soo xirigeliyo ciyaartoyda u qorshaysan kooxda kubadda cagta Barcelona. Si ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay usoo xirigeliyaan Memphis Depay iyo xidigaha kale u qorshaysan, waa in ay iska iibisaa kooxda Barcelona Ousmane Dembele. Waxaana hadda la xusayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona in la dhageysan doono dalab walba ee ku aadan xidigaasi Ousmane Dembele, oo dalabyadii ugu faraha badnaaba laacibkan ee kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddaba waxaa la xusayaa dhaqaalaha laga heli doono xidigaasi Ousmane Dembele waxay ku filnaan doontaa ciyaartoy ay ka mid yihiin Memphis Depay iyo Eric Garcia. Sidaas darteeda, waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Barcelona muhiimad gaar u aragto sida ugu dhaqsiyaha badan in dalabkiisa ay dedejin doonaan xidiga reer Faransa ee Ousmane Dembele. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City ee Kevin De Bruyne ayaa su'aalo laga weydiiyey aragtida ku aadan in kooxdiisa ay aad ugu baahan tahay kabtanka kooxda Barcelona ee Lionel Messi. Kevin De Bruyne ayaana markaa xusaya in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay aad u raajicinayso intuu furnaa suuqa kala iibsiga qorshaha kabtankan ee kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi, balse waxa uu Kevin De Bruyne uu xaqiijiyey in kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi shakhsiyadiisaba uu aad u baahnaa inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana uu ka doortay dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba. Leo wuxuu aad u xiiseynayay kaliya inuu markaa kasoo ambabaxo Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona. Rajadiisuna waxay ahayd oo kaliya inuu la shaqeeyo tababarihiisii hore ee Pep Guardiola ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester City. Kevin De Bruyne ayaana xaqiijiyay in Leo niyadjab xoogan uu kasoo qaaday wixii ka dambeeyey tartanka Champions League kulan ciyaareedkii 8-2 lagu xasuuqay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaana hadda la xusayaa 33 jirkan u dhashay waddankaasi Argentina Lionel Messi in xil ciyaareedka soo socda uu noqon karo laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City haddii aysan waxba isbedelin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola ayaana hamigiisa ah in laacibkaasi Lionel Messi uu kusoo biiriyo inta uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kevin De Bruyne oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa ku tilmaamaya aragti aad u wanaagsan haddii ay dhacdo in ciiraankaasi uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxa uu ku tilmaamay in wada shaqeyn xoogan ay dhex mari doonto. Xidig walba ee ka tirsan Manchester City ayaa haminaya in garoonka ay ku dhex arkaan Lionel Messi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana markaa la fahansan yahay in weli hami xoogan kaga jira dalabkiisii fashilmay ee Declan Rice, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea muddo aad u fara badan ba ay baadigoobaysay inta uu furnaa suuqa iibsiga, laakiin waxa ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka gaabsadeen lacagaha faraha badan ay kooxda kubadda cagta West Ham United ay ku doonayseen ciyaaraankaasi ay ku iibiyaan.
Xidigani qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee West Ham United ee Declan Rice ayaana markaa lagu tirinayaa inuu ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan ee ka dhex muuqanaya Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana markaa isku dayi doonaa in sheekada ciyaaraankan ee Declan Rice ay soo rogaal celin doonaan bisha January ee sanadka cusub. Waxaana xilligani maamulka sare ee kooxda kubadda cagta West Ham United ayna ay ku howlan yihiin inay mushaar kordhin xoogan ee u sameeyaan ciyaaraankaasi Declan Rice si noloshiisa uusan kaga dhaqaaqin kooxdaasi. 21 jirkan ee Declan Rice ayaa xiriir aad u wanaagsan waxa uu la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard, laakiin kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa weli waxay ku taagan tahay qiimaha gaariga 80 milyan ee dalabka ciyaaraankaasi Declan Rice, balse Lampard ayaana markaa isku dayi doona mar kale dalabka ciyaaraankaasi Declan Rice markuu dib furman suuqa iibsiga ciyaartoyda sanadka cusuba. Kooxda kubadda cagta Liverpool ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa dhinaca kale markaa xoojinaysa iskudayga ku aadan xidiga Dayot Upamecano, maadaama kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku fashilmeen dhowr difaac oo aad marka ay u xiiseynayaan xil ciyaareedkani. Haddase waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka mid tahay kooxaha ugu horeeya ee aadka loola xiriirinaya ciyaaryahankani ee 21 jirka ah ee Dayot Upamecano. Upamecano keliya ma ahan Liverpool kooxaha sida weyn u baadigoobaya, waxaa sidoo kale aad u xiiseynaya sida Manchester United, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Liverpool ayaana markaa rajeynaysa inay iskuday ku aadan ciyaaraankaasi ay mar kala sameyn doonaan, walow kooxaha kale aadka loola xiriirinaya ciyaaraankan ee Dayot Upamecano ayana ay xusayaan inay iskudaygooda ay sii laba jimbaarmi doonaan oo koox walbaba ay danaynayso inay markaa diyaar u noqoto inay bixiyaan qiimaha heshiiskiisa lagu burburin karo ciyaaraankaasi Dayot Upamecano. Xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Luis Suarez ayaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku wargeliyey inuusan wax luga ku lahayn tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman ka tagistii Suarez kooxda Barcelona. Waxaana maalmihii ugu dambeysay soo ifbaxayay taageerayaal careysan ee kooxda kubadda cagta Barcelona oo markaa eedeyna kulul u soo jeedinaya tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman inuu ku lug lahaa ka tagistii Suarez ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Suarez oo wareysi gaar ahaaneed siiyey ESPN ayaana markaa caddeeyey in waqtiga kan xaadirka uusan lug ku lahayn ka tagistiisa kooxda Barcelona macalin Ronald Koeman. Waxaana uu Suarez uu ku tilmaamay in Ronald Koeman uu dhowr jeer uu kala hadlay marxaladda mustaqbalkiisa, balse wuxuu ii sheegay Ronald Koeman inuu ka mid yahay qorshihiisii xil ciyaareedkani cusuba. Haddase waxaa Suarez uu carabka ku taabtay inay jiraan xubno ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku lug lahaayeen ka tagistiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Suarez wuxuu ahaa ciyaaryahan aad u jecel mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Markii uu ka ambabaxayay stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona aad ayuu u ilmeenayay, taasi oo ay markaa ka dhigan tahay in Suarez uu aad u jeclaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Aad ayaan idiin jeclahay dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxaan u rajayn doonaa kooxdeeda iyo taageerayaasheeda kooxda Barcelona guulo aad u fara badanba inay gaari doonaan. Sidaasi waxaa yidhi xidigii hore ee kooxda Barcelona ee Luis Suarez oo hadda ah waryaanka cusub ee kooxda Atletico Madrid. Ugu dambeyntiina golayaha kooxda kubadda cagta ah ee Real Madrid ee Thibaut Courtois ayaana markaa xusay in uu xilligan aad ugu faraxsan yahay mustaqbalkiisii garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid tan iyo xilligii Real uu kaga soo biiray kooxda Chelsea sanadkii 2018-kii. Ciyaaraankani Thibaut Courtois ayaa yiri: "Waxaan ku raaxaysanayaa mustaqbalka horyaalka La Ligaha waddanka Isbaanishka, waxaan ku suganahay kooxda adduunka," ayaa laga soo xigtay. Xiddigani Thibaut Courtois ayaa yiri: "Caruurnimadeedii marka aan jiray 11-ka sano ayaana markaa aad u xiiseynayay mustaqbalka inaan natiijo weyn aan ka gaaro xifradeeda kubadda cagta. Hadda waxaan ku suganahay kooxda adduunka, waxay ila tahay riyo rimowday," ayaa laga soo xigtay ciyaaryahankani Courtois. Ciyaaryahankani marna muusan ku haminaynin in uu kusoo biirayo mustaqbalkiisii mar uun kooxda kubadda cagta Real Madrid, walow uu aad ugu jahwareeray xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddase wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Thibaut Courtois. Courtois ayaana markaa sidoo kalena hadalkiisa kusoo gabagabeeyay: "Waxaan jeclaan lahaaba noloshaydaba inaan u hubeeyo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maxaa yeelay xiddig walba ee ka xamaasha kubadda cagta wuxuu ku hamiyaa inuu kusoo biiro kooxda adduunka oo ah kooxda Real Madrid," ayaa laga soo xiganayaa goolhayahani kooxda kubadda cagta Real ee Thibaut Courtois.